Odayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Goobjoog Dunida Maanta ayaa isla soo gaarnay, balse markaan warbixinadii dibadda. Maxkamadda ICJ ayaa golaha ammaanka ugu baaqday in lasoo qabto madaxweynaha dalka Suudaan. Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada adduunka ayaa golaha ammaanka ugu baaqay in ay qaadaan tallaabo lagu soo xirayo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan al Bashiir si loo maxkamadeeyo eedeymo ay ka mid yihiin dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Darfuur ee galbeedka Suudaan. Madaxweyne Al Bashiir ayaa diidan jiritaanka maxkamadda, isagoona sheegay in ay tahay aalad gumaysi oo loo adeegsanayo dalkiisa iyo dalalka kale ee Afrikaanka. Haddaba, si aynu wax badan kaga ogaano maxkamadda ICJ iyo diiditaanka madaxweynaha Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa stuudiyaha nugala sugan Axmed Cabdirasaaq Axmed Kamsa oo ah bare jaamacadeed. Kusoo dhawow Goobjoog TV, waana kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga. Waxaan ogsoonnahay in maxkamadda ICJ ay hadda dalbanayso in lasoo xiro madaxweynaha dalka Suudaan. Maxaa keenay in maxkamadda ICJ ay xilligan ay golaha ammaanka ugu baaqdo in lasoo xiro Albashiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Maxamed Cabdulaahi iyo Goobjoog TV. Maxkamadda International Court of Justice oo la soo gaabay ICJ, oo ah hay-ad ka mid ah ama hay-adda garsoorka Qaramada Midoobay cadaaladda, ayaa, maxaa la rahdaa, muxuu u yeertay sidaad weydiisay oo ah Albashiir. Albashiir ma aha marka uu horreysay oo loo yeera. Albashiir waxaa lagu eedeynaa, waa Cumar Xasan Albashiir oo ah madaxweynaha Suudaan, waxaa lagu eedeynaa in 2004-tii bishii August ilaa 2005-tii bishii March loo ka geystay xasuuq. Asaga keliyana maaha wax dacwada ay kusoo baxday. Waxaa la jira nin la yihahdaa Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa waagaasi wasiirka arrimaha gudaha, kadibna noqday wasiirka gaashaandhiga xilligaas. Madaxweynahani ma aha, waa jabhad ay madaxweynaha dowladda taageera ka haysatay oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, jabhad ka dirireysa Suudaan, Darfur, Janjaweedka. Waxaa hogaaminayay Xasan Macalim nin la yidhaahdo. Jabhadaasi ayaa dagaal la gashay, maxaa la rahdaa, jabhad dooneysa in Darfur ay gooni u go'do. Go-idii Darfur waxaa ka dhalatay, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, in dowladaha Mareykanka iyo daneynaya in Suudaan la kala furfuro, maadaama awood jirto ay tahay oo ku taala qaaradda Africa, marinna fiicanna leh. Suudaan way ka adagtay. Albashiir wuu ka xumaaday, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, ra'yiga ahaa in Suudaan laga kala go'o. Waagaas waxaa heshiis qaatay oo heshiis ogolaaday ninka la yihahdo, muxuu ahaa, ninka dhintay ee South Sudan u doodi jiray, Morgan Garang oo ahaa ninkii, maxaa la rahdaa, South Sudan, laakiin asaga wuxuu ahaa nin ku qanacsanaa inuu madaxweynenimo noqdo, xukunka la wadaago. Cumar Xasan Albashiir cafisaa loo fidiyey horaantii sanadkii, dabeeqada sanadkii lasoo dhaafay 2017, kaasoo ah in Mareykankana uu naqbateynta uu ka qaaday, dacwadiina la laalay oo aan dib loo soo cusbooneysiin doonin. Mar labaad dacwadda waa lasoo cusbooneysiiyey, waxaana isku soo aaday iyadoo Suudaan ciidamada ka jooga Yeman ee nabad ilaalinta ahaa la soo baxay Suudaan iyo dacwadani oo hadda soo korortay oo timid. Marka waxaan dhihi lahaa Suudaan waxaa la doonayaa in isbedel lagu sameeyo maamulka Suudaan oo jiro muddo 40 sano ku dhowaad ah, la doonaya inuu isbedel ku dhaco. Isbedelkaasi ayaa lagu force gareynaya ama lagu qasbaa Albashiir sida xilka looga qaada lahaa. Haddii lagu waayo in dadkiisa lagu kiciyo ama siyaasad kale lagu soo galo, xisbiyo lagu soo furo, waxaa laga dhaadhicinayaa in, maxaa la rahdaa, muxuu ah, adduunyada ninkan uu yahay nin criminal oo dambiile ah, kadib si loogu yeero oo uu u tago maxkamadda. Mana dhaceyso taasi. In madaxweyne waddan ka talinaya loo yeerin waa waxa immunity-ga ama xasaanada xalaasha wax loo yaqaano ka baxsan. Madaxweynaha Albashiirne hadalka uu ku dhawaaqayna wuxuu u dhahay si karti leh oo hal adeyg leh, maadaama uu yidhi annaga ma ogolaanayno in, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, aan u hogaansano dacwadaha maxkamad u adeegeyso gumeysi.
Ustaad Qamsi, waxaan ogsoonahay madaxweyne Albashiir inuu hore u booqday wadamo badan oo qeyb ka ah maxkamadda ICJ. Sida la wada ogsoon yahanay, halkaas laguma qaban oo laguma xirin. Maxaa lagu fasiran karaa warkan hadda soo baxay ee ah in Cumar Xasan Albashiir lasoo xiro?
Madaxweynaha Suudaan Wadamo fara badan uu booqday, oo hadda safarada ugu dambeeya tagay waxaa ka mid ah Addis Ababa. Waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey uu tegey oo xataa lagu horreeyey oo dad loo diyaariyey, saxafiyiin ay u diyaarsanaayeen, su-aalo weydiinaya uu diiday. Wadamo fara badan uu tagay oo madaxweyneyaashooda ay yihiin saaxiibo. Waxaad dareemeysaa dadka waa inay fahmaan horta marka hore iyuu u adeegtaa maxkamadda, iyayse qabanaysaa. Maxkamadda waxay waa laan ka mid ah ama laanta cadaaladda ee Qaramada Midoobey. Waxay u adeegtaa dad qof kasta oo ku xadgudbo waxa loo yaqaan aadamnimada, qof kasta oo ku xadgudba. Wadamada aanan ka baxay heshiiskan waxaa ka mid ah sida Sacuudiga iyo Mareykanka. Mareykanka isbuucaani ayuu ka baxay heshiiskii, iyadoo oo maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, xili islaanta u fadhiso Qaramada Midoobey iyo, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, madaxa arrimaha secretaryka Bambo, labadaba ay ku dhawaaqeen inaysan kasii mid ahaan doonin, iyagoo dhahay in ayaga u adeegaan oo yihiin qaadun oo yihiin, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, u adeega in la hormariyo human right, halka ay ka baxeen Sacuudiga. Waxaan dareemeysaa Mareykanka waxaa ku cad cases ka dhacay Ciraaq ama shilal ka dhacay Ciraaq, fagaaraha ee Nusri ee laiskugu soo banbaxay Baqdaad, inay geysteen askar ka tirsan Amerikaana, inay ku xasuuqeen dad oo ay ku laayeen. Kaysaskaasina waxaa lagu haystaa saraakiil Amerikaan ah, waana hay-adda Blackwater oo meelo fara badan ka geysatay kiisas badan. Waxaan lagu cadeeyey inay sameyneyso laba howl oo ah military group iyo security companies. Militarygaasi waxay ku sameyneysaa waxa loo yaqaano mercenary ama caloosha u shaqaystayaasha, inay soo aruurso oo dunida dhan ka soo aruurso oo wadan ay geyso. Wadamada ay ka howlgasho waa 54 duulo. Wadamada sida u waaweyn ay ugu howlgasho waa dunida Islaamka, sida, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, Ciraaq iyo Soomaaliya oo meelaha u waaweyn ay ka howlgasho ka mid a. Waxyaalaha ay sameyso waxaa ka mid a in la yidhaahdo mass destruction, in dadka la burburiyo, maxaa la yihahdaa, meelaha asaasiga ah sida diimaha oo kaleeto. Waxaa ka mid a inay sameyso hay-addaasi in dadka si wadara loo laayo oo kaleeto. Marka Mareykanka asagoo ka baqaya in lagu soo eedeeyo oo hay-adahan u dooda xuquuqa aadanaha sida Amnesty iyo inay kusoo eedeeyaan in Mareykanka hay-adda Blackwater, Mareykanka ayaa Blackwater u aqoonsadayba private company oo dhahay annaga nagama mid aha. Mareykanka ayaa diiday inay ay dhahaan, maxaa la dhahdaa, Blackwater waa naga qayb. Sacuudi Carabiya, Yeman waa 22 milyan iyo, maxaa la dhahdaa, 200,000 sida lagu qiyaasayo. Yeman waxaa xaalad adag oo hadda ku sugan 8 milyan. Waxaa dhibka geysanaya waa Sacuudi Carabiya oo duqoyn ku hayo. Hadda og tahay waxay soo bandhigeen Xudeyba garoonkeedii oo qurxan ayay magaalada Xudeyba weerar ku qaadeen, madaarkii oo burburay ayay madaarka inay qabsadeen soo cadeeyeen. Marka waxay muujinaysaa inay ugu talagaleen inay magaalooyin buriyaan oo ay kasoo horje ka hor imaanayaan xuquuqda aadanaha oo ay dhahayaan, maxaa la dhahdaa, waxaan hormarinaynaa xuquuqda aadanaha. Sacuudiga tacadiyu geystay waxaa ka mid ah inay xireen dad fara badan oo mucaarad ahaa, in dhaxal sugihii rasmiga ahaa dhaxalka laga wareejiyey, waxaasoo dhan oo violence of against human right. Ruushka ka mida wadamada ku xadgudbay oo ka geystay inuu chemical weapons ku duqeeyey, maxaa la dhahdaa, Suuriya, Xalab magaalada la yiraahday Aleppo, taasoo uu ku laayay dad caruur u badnaa iyo dad deganaa oo magaalada saakin ku ahaa oo iska masaakiin ahaa. Wadanka kaloo ku xadgudbay oo lagu eedeynayo waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo u diiday dad aad iyo aad u fara badan inay soo galaan wadankeeda. Waxaad dareemeysaa marka hay-adani, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, la yiraahdo maxkamadda la yirahdo ICJ ee ah qayb ka mid ah Qaramada Midoobay, in loogu talagalay in madaxda Afrikaanta keliya ama dadka waxay gooni si gaar ah markay ka hadlayaan, maxaa la yirahdaa, madaxda Afrikada, waxay dhahaan maxkamadda Afrika dadka midooba. Macnaheedu waxay tahay in loogu talagalay in madaxda Afrikaanta. Waxaad dareemeysaa 2 sano ka hor in lagu dheganaa Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo xubin dhaqdhaqaaq weyn ka ahaa 20-ka sano ugu dambeeyey siyaasadda Kenya. Labadooda waxaa lagu soo eedeeyey inay dhib ka geysteen 2006-da musuq maasuqii dhacay iyo, maxaa la yirahdaa, doorashooyinka carqaladihii ka dhacay inay qayb ka ahaayeen. Markay hadleen oo ay dhaheen annagoo xilka hayno, madaxda Afrika waxay dhaheen madax Afrikaan oo xil haayo lagama soo jeedin karo oo maxkamadda looguma yeeri karo, sababtoo wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaan xasanada xalaasha ah. Marka waxaa dhaceyda in madax Afrikaana loo yeero. Ma aha madaxda ugu horeysa Afrikaana. Madaxa qaybtaas maxkamadaas qayb ka mid a ayaa ku taalay Tanzania, Caruusha, taasi oo qabanaysa keeskii Ruwanda xasuuqa ahaa ee loo geystay qowmiyadaha isku geysteen Hutuga, Tutsiga iyo Power.
Marka waxaad dareemeysaa in maxaa la rahdaa, muxuu ahay, maxkamadan ay u adeegeyso keliya si loogu maxaa la rahdaa, xadido awoodaha madaxda Afrikaanta ah.
Waa tahay, Ustaad Khamsa. Dowladda Etoobiya waxay diiday in maxkamadda ICJ qaabkay ula dhaqmayso madaxweyne Albashiir, waxayna maxkamaddu ay ku baaqday in ay joojiso dabagalka ay ku hayso Albashiir. Hadalkani siduu saameyn ugu yeelan karaa in maxkamaddu ay dalbato in lasoo xiro Albashiir?
Maxkamadda horta Etoobiya inay hadasho way ku saxsan tahay, waa xarunta Africa ayaa ah Addis Ababa. Marka haddii laga hadlo maxaa la rahdaa, Etoobiya gudaheeda iyo haddii Etoobiya ay hadashaba waa same. Marka in laga hadlo in madax Afrikaana aan la aadin, ayaga ayaa baqaya Etoobiya. Etoobiya sanadkan 3 bil ka hor iyo sanadka lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dibadbaxyo aada u waaweyn oo ay geysanayeen laba qowmiyadood, ha ugu badnaato Oromaha iyo maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, iyo Tigreeda. Marka carqaladahaas dhacay si aan dad loogu yeerin, ayada naftirkeeda isbedel ayaa ka dhacay oo madax ra-iisul wasaarihii horaa baxay, ra-iisul wasaare cusub aa yimid. Suudaan sidoo kaleeto, meelaha dadka wax lagu eedeynaya inay xuquuqaha ku xadgudbeen waxaa kamid ah Bariga Afrika markaan ka hadlayna, Eritrea in lagu xadgudbay. Waxaa kamid dadka wax lagu soo eedeynayo in ay xuquuqahaas ku xadgudbeen, maxaa la rahdaa, muxuu ahaa, Kenya, madaxweynaha hadda ka taliyo. Marka waxaad dareemeysaa in Africa ay ku saaran tahay pressure xoogan in maxaa la rahdaa, madaxda Afrikaanta keliya la beegsanayo. Numberska ama maxaa la rahdaa, muxuu ahaay, artikalada, qodobada ma cadda oo qodob hebel uu jebiyey lama dhahay, laakiin wuxuu ku xadgudbiyaa laleeyahay xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanahan marka aan adduunyada ka sinayn, tusaale ahaan ilaa iyo sideedii ayaga soo gudbiyaan. Islaamka wuxuu leeyahay qof walba markuu dhasho oo adduunyada ku yimaadaba xaquuq gooni uu leeyahay. Marka kaas waxaa cadeynayo oo sharaxayo Qaahira Declaration of Human Rights. Marka laga reebo marka duwalka Islaamka inay xoojiyaan maxaa leedahay, Qaahira Declaration of Human Rights ama axdigii lagu soo saaray Qaahira ee xuquuqda aadanaha Islaamka, kaasoo cadeynayay xuquuqaha Islaamka uu siiyey haweenka iyo caruurta iyo maxaa leedahay, siyaasadda iyo xilalka iyo waxaasoo dhan cadeynayay, iyo xukunka dilka waxa uu yahay oo dhan. Marka kaasi markii ay iloobeen wadamada Islaamka ayaa maanta waxaa imaanaysa in lagu qasbo midkaana oo ka mid yahay maxaa la dhahdaa, freedom of speech iyo freedom of will oo hadda lagu soo daray, oo qofka rabitaankiisa, waxyaaba aad u fara badan oo akhlaaqiyaad ka baxsan oo Islaamka aanan ahayn. Marka waxaan leeyahay Albashiir waxyaabaha laga soo jeedinayo ee la leeyahay maxkamaddu u yeereysaa waa wax maxaa la rahdaa, maxaa kusoo socdo wadamo fara badan oo dunida ka mid ah. Marka Albashiir asaga hadda waxay laba mid ay noqonaysaa: in xukunka wadanka uu xisbigiisa ugu tanaasulo ama in maxaa la rahdaa, muxuu ahaay, uu ku adkaysto xilkaani, laakiin Suudaan uu ku hogaamiyo waddo saxa.
Sidaan ognahay, hadda heshiiskan waxaa horboodaya dowladda Maraykanka oo rabto in lasoo xiro Cumar Xasan Albashiir. Sidaad adigu sheegtay, dowladda Maraykanka waxa ay tacadiyo ka dhan xaquuqda aadanaha ay ka geysatay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Afghanistan. Iyagu maxaa loo soo xiri lahay ama loo soo eedeyn layahay madaxda dowladahaas?
Marka laga hadlayo sharciyada caalamiga ah, sharciyada caalamiga waxaa la socda awoodaha waaweyn. Mar walbo awoodaha waaweyn la socdo. Waxaad dareemeysaa inta hadda dunida 1945-tii ka hor waxaa jira League of Nations. Waxyaalaha oo ugu burburay waxaa ka mid ahayd iyadoo oo quwadaha waaweyn aysan qayb ka ahayn. Maanta quwadaha waaweyn waxay horboodayaan Security Council ama golaha ammaanka wax loo yaqaano, kaasoo hirgeliya ama xoog ku cunsiiya dadka maxaa la yirahdaa, muxuu ahay, maxkamadaha raadinaya dembiyada kale. Waxaad dareemeysaa marka shanta wadan lasoo qaato, saddex wadan oo kamid waxay ku xadgudbeen, waa Ruushka, waa China, waa maxaa la yirahdaa, muxuu ahay, America oo Maraykanka ah. Waxay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha. Maraykanka waxaad dareemeysaa sharciga asagoo dadka uu ku qasbaayo asaga qayb kama ah. Haddana mar walba uu dunida aadayo Maraykanka saddex shay ayuu horumariyaa. Markuu aadayo wadamada Aasiya wuxuu ku aadaa suuqa xorta malaha. Markuu Afrika soo aado oo madaxda Afrikaanta uu rabo, wuxuu ku dhaleeceeyaa ra'yiga ah in madaxda Afrikaanta aysan lahayn maxaa ay ku xadgudbaan xuquuqda aadanaha. Wadamada Carabta markuu u tagana wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda. Marka waxaad dareemeysaa dimuqraadiyadda maanta waa waxa Iiraan lagu haysto, waa wax lagu haysto Venezuela, waa wax lagu haysto wadamo fara badan oo adduunyada ka tirsan oo Maraykanka u saaraya cunaqabateen.
Suuqa xorta ah waa waxa Maraykanka uu ku eedeynayo inay ka qayb qaadan lahayn suuqa xorta ah North Korea wadamo la mid ah. Dimuqraadiyadu ku xadgudbo waatan Albashiir maanta leeyahay madax badan oo Afrikaan ah. Marka Maraykanka waxay u noqotay asaga awoodda weyn ah maanta, tool uu u adeegsado ama waxa uu u adeegsado, maxaa la yirahdaa, muxuu ahaayeen, madaxda Afrikaanta inuu kusoo qabto in ay ku xadgudbaan xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda iyo wax lamid ah.
Waa tahay, Ustaad Khamsa, waxaa la leeyahay dowladda Suudaan waxay qirsan tahay in 10,000 ay ku dhinteen colaadii Darfur, halka maxkamadda ICJ na ay leedahay 300,000. 10kaas kun sow dembi maaha laftirkooda in si maalayacniya dadkaas loo laayo?
Dhimashada marka laga hadlayo koleto, mar walba oo colaad ay dhacdo dhimasho way imaaneysaa. Mar walba colaad ay dhacdo dhimasho way imaaneysaa. Waxaa tusaale aan soo qaadan karnaa dagaalaa hadda ka dhacay, maxaa la yirahdaa, Suuriya ka socdana weli, imisaa dhimanayso. Yeman dagaalaa ka dhacay, weli wuu socdaa, imisaa dhimanayso. Soomaaliya dagaalaa ka socday, inkastoo weli hadda uu jiro, imisaa dhimanayso. Oo Tukaraq maanta dagaala ka socda. Waxaad dareemaysaa mar walba oo dagaal yimaada dhimasho inay imaan. Suudaan waxay qarsan tahay oo ay 10,000 leedahay waxay ahaayeen ciidankii dowladda iyo ciidankii mucaaradka, laakiin ayaga waxay leeyihiin waxaa jira xasuuq wadareed lagu nadiifinayo ama lagu tirtirayo, lagu ciribtirayay qabiilka dega Daarfoor, waana qabiilka ugu badan wadanka, kaasoo micnaheedu ay tahay Daarfooriyiinta in la dhammaystiri rabay oo awoodooda meesha laga saari rabay oo jinsi nacayb meesha uu ku jiray. Laakiin xukuumadda Suudaan oo ah xukuumad dad wadanka aad ay u jecel yihiin ayaa waxay garab ka helaysaa shacabkeeda, maadaama aanan shacabkii lagu kicin karin sida lagu kiciyo Tunisia iyo Egypt, Masar, Yeman oo kaleeto laguma kicin karo. Marka waxaa danta ay ku qasbaysaa wadamada reer galbeedka inay maxkamadaha caalamiga usoo maraan si Albashiir pressure loogu saaro, cadaadis xoogan loo saaro si uu xilka ugu dego.
Waa tahay, ugu dambeyntii, dalal badanaa horey isaga baxay maxkamadan, kuwo kalena kuma qanacsana sida ama hanaanka ay wax u socdaan. Maxaa u dambeyn kara mustaqbalka maxkamadda ICJ?
Maxkamadda ICJ waa ka soo hadalna, sideeda waa tool ama wax ay adeegsadaan wadamada awoodda leh. Haddii xataa aadan qayb ka ahayn oo wadankaada uu ka baxo, shakhsiyadaada lagu soo raadina. Hadda Albashiir Suudaan way ka baxday already, 2008 ay ka baxday, kasii horumar kale way ka baxday, 13-kii way kaga caddeeyeen inay ka baxeen, dhowr jeer ay caddeeyeen, cidna u qaadan mayso. Waxaa leeyahay shakhsigaasi sida ay, maxaa la rahdaa, Serbianka markii xasuuq ay geysteen Miroslav oo kaleeto. Hadda tiimkiisa maalin dhaweytay waxaa lasoo qabtay, maxaa la rahdaa, nin ka mid ah saraakiisha ciidamada xasuuqa geysatay. Waxaa dareemaysaa shakhsiyad ahaanay kusoo aadaysaa. Waxay leedahay Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku xadgudbay xuquuqda oo aadanaha. Marka Albashiir maanta waxaa la socotay Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa oo loo yaqaano Minister of Xasan, oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ahaa, maxaa la rahdaa, wasiirka gaashaandhigga soo noqday, wuu kula jiro dacwada. Waxaa kula jiro Cali Cusmaan Daaha, tiim badanay ahaayeen. Maanta waxaa kusoo haray asaga keligiis. Macnaha waxay muujinaysaa in ujeedka loo socdo ay tahay in Suudaan ninkan dhowr sano haay iyo xisbigiisa xilka laga wareejiyo.
Waa tahay, aadaad umahadsantahay Axmed Cabdirasaaq Axmed Kamsa, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaa Aad aad umahadsantahay guud ahaan daawadayaal.
Cabdullahi Digri.